Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay doorkii wanaagsanaa ee bulshada ay kusoo kordhisay iyo waxqabadkii hay-adda Ifraax Foundation waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isugu jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshada rayidka. Munaasabadda intii ay socotay waxaa si weyn looga hadlay kaalintii ay qaadatay Ifraax Axmed oo iyadoo gabar Soomaaliyeed oo aasaastay hay-adda Ifraax Foundation oo ka shaqaynaysay wacyigelinta bulshada dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka, tacadiga ka dhanka haweenka iyo dhiirigelinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Dhammaan madaxdii ka qayb gashay munaasabadda ayaa qiray muhiimadda ay leedahay in loo dhaqdhaqaaqo kaalinta bulshada.
Waxaa sharaf weyn noo ah in caawa aan halkan ugu xafladeynayno walaasheenna Ifraax Macallin Bilaajo oo runtii mutaysatay in loo xafladeeyo oo halkan lagu sagootiyo loogana hambalyeeyo maamuuska iyo shahaado sharafka ay ku abaalmarisay jaamacadda Trinity oo laga leeyahay dalkaasi Ireland oo iyadu ay ka haysato basaboort. Runtii Ifraax iyadoo yar carruur ah ayay dalkeeda uga tagtay dhibaato amni darro. Waxay wax ku baratay waddankii ay u qaxday oo ay qaxootiga ku ahayd, isla markaana ay ka qayb noqotay howlihiisa ka socda waddankaas.
Ifraax wax laga sheekeyn kara ma ahan. Dalkan horta marka horeeto dhibaato badanaa laga soo maray, laakiin markii ugu dhibka badneeday timid ayada. Waxay timid ayada oo xabadda wiiftada madaxtooye ay dadka ku dilayso oo aad ka warqabtiin. Waxaa la mari jiray luuq yar aa la mari jiray oo ku yaalla, maxay ahayd, xaafadda Tokyo la mari jiray markay imaanaysay. Waxay ahayd gabar aan cabsanin, rabto inay ka miro dhaliso hankeeda ay ahayd. Ifraax hankeedii waa gaartay.
Ifraax aniga iyada 2 sano iyo aan u malaynaya inaan isnaqaano. Markii ugu horreysay aan arkay gurigeyga igu timid ayadoo wado filin lahaayo xadgudubka haweenka, gudniinka fircooniga. Marka aada ugu faraxsanahay Ifraaxi, hore u soco, wax badanaa jiro oo dalku uu u baahan yahay. Yaanan maxaa la dhahayay inta lagugu dhiirageliyo intaan ah islihin hawshii way kaa dhammaatay. Hawshii ma dhammaanin, koowna ma joogto.
Ugu mahad celinayaa Ifraax oo caawa nagu casuuntay xafladdan aadka u quruxda badan oo ka horeysa awardka la siin doono Ireland, lagu siin doono jaamacad ilaa iyo meeshii ugu dambeyso PhD-ga qofkii oo maxaa la dhahaa dadaalo uu ku dhammayn jiray waxbarashada maba dhammaato, way socotaaye, in lagu siin doono Ireland ka horna ay dalkeedii iyo dadkeedii inay la xafladayso oo loo hambalyeeyo halkaan aan isugu nimid. Runtii aad aan ugu mahad celinaya.
Ifraax waxaan ku leenahay adna waa dadaashay. Dee munaasabadan iyo xafladdan iyo quruxdan iyo macnaheedu maaha inaad isdhigatid, waa haddana shidaal kale inaad qaadatid oo dhibaatooyin ka badanaa lagu haayaa gabdhaha oo in la guda ka weyn, dhibaatooyin oo aan la soo koobi karina gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisaa xukuumadda dan qaranna iyo odayga u weyn inay damqashada haweenka Soomaaliyeed ay nambarka koowaad ka taagan yihiin. Waa idinka arkaya maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka damqanayay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo cadceed maaragta meel dhaxana u hurdayay meel bannaan. Tacadiyaday ka mid tahay. Xaqiiqatan ma ahan wax sahlan in gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, saqdhex habeennimo ay u taagnaato. Waxay xaq u leedahay inay gurigeeda ku hesho.
Waxaan rabaa laba qodob maantayto inaan ku weyneyno inay caafimaadka ka shaqaynaysay Ifraax. Kow, xukuumadda dan qaran uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasaaraddeeda caafimaadka oo maanta ani aan halkan ku matalayo, waxa ay guddoonsiinaysaa Ifraax shahaado sharaf oo runtii qaranka Soomaaliya uu u gartay in caafimaadka gabdhaha iyo xuquuqdooda ay ka shaqaynayso. Waa shahaado gaar ah oo miisaan weyn ku leh wasaaradda caafimaadka oo la siiyo qofka Soomaaliyeed ee u kaca iskiis Xalliya umuuraha caafimaadka ee dalkan uu leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Ifraax Axmed, iyadoona uga mahadcelisay dhammaan madaxda dowladda iyo ururada bulshada rayidka doorka garab istaagga ay u muujiyeen.